Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, guddoomiye ku-xigeenadiisa, xildhibaanada, murashaxiinta, wariyaasha, guddiga doorashooyinka ee gobolka Hirshabeelle, guddiga heer federaal ah, guddiga xallinta khilaafaadka, qof kasta oo meesha fadhiya iyo sifada uu ku fadhiyaba, waxaan ku salaamahayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, waxaa sharaf iyo karaamo ii ah inaan maanta aan hortiina soo istaago anigoo doonaya inaad ii dooratiin xilka senatorka idinku matalahaya aqalka sare ee dowladda federaalka. Waxaa sharaf iyo karaamo u ah dowlad goboleedka Hirshabeelle in ay maanta cadaalad ay ka muujisay tartankan, iyadoo dadku ay ka qalbi jabeen ayay waxay dadka niyaddooda soo gelisay, niyad wanaag bay soo gelisay. Waxaana abaalkaas iska leh madaxweynaha Hirshabeelle iyo guddoonka baarlamaanka ee Hirshabeelle. Waxay la tahay inay taariikhda geli doonto, waana soo dhowaynaynaa. Waxaana filahayaa in ayna uusan jirin wax la dhaho manxiis, inuusan jirin baan filahayaa. Anigu ma ihi dhakhtar, injineerna ma ihi, wax kalena ma ihi. Anigu waxaan ahay siyaasi u soo taagan waddankan in uu hagaago. Qof kasta meel buu leeyahay. Meesha siyaasadda laga hago waxaa weeye waa halkan iyo aqalada hoose. Haddaan taariikhdayda xoogaa idinka sheego, anigu agoon baan ahaa, kumana dhalan magaalo weyne, geed hoostiis baan ku dhashay. Agoonnimadaas ayaa waxay soo barbaarisay adayg, nolol adag. Markii aan da'da soo gaarayna, howlahaan soo qabtay haddaan idiin sheego, waxaan aas-aasay ama ka mid ahaa aasaasayaashii Geedan ka hagaajiyo. Ya? Maya, ma wato. Waxaan aas-aasay waddanka Ingiriiska markaan tagnay urur la dhaho, Soomaaliyana ay aad u jiiftay, urur la dhaho Somali Concern Group oo u taagnaa soo celinta waddankii Soomaaliya dib inay u soo celiso. Waxaan ka shaqaynay inaan abaabulo dibad iyo gudaba ka samayno. Waxaan wax ka aas-aasay waddanka markii ay Itoobiya qabsatay ururkii ARS oo ka ahaa xokeeyaha horumarinta ayaan ka ahaa. Waxaan ka aasaasay ururo kale oo bulsho ah oo ummadda loogu adeegahayo. Waxaan soo marnay waqti adag, ayadoo ay sidaas tahay Itoobiya markaan waddanka ka saarnay, labadii baarlamaanoo laysku daray ayaan ka mid ahaa. Waxaan ka mid ahaa guddiga arrimaha gudaha ee baarlamaankaas laysku daray. Waxaa la ii magacaabay inaan noqdo duqa magaalada Muqdisho iyo gobernatooraha gobolka. Waad garan kartiin 2019kii magaalada Muqdisho siday ahayd. Hal nal kama shidhnayn, hal baabuur ma dhex marayn, nolol kama jirin. 17ka degmo, 16ka degmo markaas shan ayaa dowladda gacanteeda ku jirtay, shan ayaa dowladda gacanteeda ku jirtay. Budget accountiga gobolka waxaan ugu yimid $200 ayaa ku jirtay. Wax makiinada waxaan Olivetti ayaa dhex taallay. Wax kale oo meeshaas ka jirin, shaqaaluhu wuu iska imaan jiray, ma lamana shaqayn jirin. Waqti yar oo kooban ayaa waxaan ka dhignay magaalo shaqaynaysa ama gobol shaqaynahaya. Markaan ka tegahayey waxaan uga tegay 400,000 oo dollar oo kaash ah iyo 2 bilyan oo shilin Soomaali ah. Hawe igama gelin inaan qaato ummadda xoolaheeda. Waxaan keenay ambulansyadii ugu horreeyey ee magaalada Muqdisho la keeno ayaan Ingiriis ka keenay. Mid ka mid ah meeshii dowladda dhexe iyadoo lacag badan ay iyadu soo gadan lahayd, mid ka mid ah inta la soo qaaday baa Jowhar la keenay. Raalli baana ka ahayn inaan u tababarno weliba dabdamiskooda. Waxaan keenay oo ugu horrayntii keenay baabuurta dabdamiska ayaan ka keennay dibadda, ambulances, afar ambulance Iyo baabuur dabdamis ah oo afar gaarahaya. Waxaan furnay, waxaan keennay cadceedda, nalalka cadceedda ugu horreeya ee waddanka Soomaaliya meel laga shida ay Muqdisho ugu horreysay. Fikir curin ah ayay ahayd. Haddana Soomaaliya meel kasta ayuu ka shidan yahay. Waxaan dhisnay jidadkii magaalada. Saddex jid baa markaan ahaa gobolka la dhisay: jidka Maka Mukarama, jidka la dhaho Wadnaha iyo jidka la dhaho Soddonka. Intaas jid waxay ahaayeen jidadka ugu wanaagsan ee magaalada ayay ahaayeen. Waxaan ka shaqaynay in dadka mashruuc la dhaho tiiraanyan bixin, dadkii oo kale calooliyoobay oo dagaalamay oo colaad isu qaba wax moo yeelan karaan, inaan tiiraanyo bixinno oo dadku ay ka shaqeen. 36 dhallinyaro ah oo qaarkood haddaba ay ku jiraan bay ila tahay maamuladan ayaan tababarnay inay dadka tiiraanyo bixiyaan. Waxaan samaynay mashruucii la dhihayay isdhexgalka bulshada. Waxaan samaynay Danguud, mashruucii la dhahayay Danguud. Danguud xaguu ka yimid? Xaguu ka curtay? Curashada waxaa weeye wakhtigaas dadku waxay ku mashquulsanaayeen danta gaarka ah. Marka inaan ifinno danta guud ayaan mashruucaas waxaan ugu bixinay Danta Guud baan ugu bixinay. Howlahaasoo dhan ayaan soo qabtay. Safaaradda Nairobi baa la ii magacaabay. 30 sano ayay burbursanayd, intaasoo safiirna way isbedeleen. Qof aragtideeda yeesho waa la waayey in la dhiso. 9 bilood gudahood ayaan safaaraddii ku dhisay. Waa safaaradda ugu weyn, ugu qurxan, ugu dhaqaalo badan. Meel kasta oon tago oon shaqo ka qabto waxaa weeye meel qurux badan baan uga tegahayaa. Markaan ka soo tegahayna waad arki doontiin, lacag fara badan baan uga soo tegahayaa, yaan la qaadanin u gadaashay. Waxaan rabaa marka Hirshabeelle maxaad ka damacsantoon uga soo tegahayaa safaaraddaas? Waxaan ka damacsanahay Hirshabeelle waa labada gobol oo laysku dabaray, waa labada gobol oo ugu khayraadka badan waddanka, hadday noqoto biyo, hadday noqoto dad, hadday noqoto beero, hadday noqoto bad, hadday noqoto kalluun. Waxaan rabnaa in ay noqoto sida khayraadka u yaallo inay ula yeesho, dadkuna u ekaadaan, magaalooyinkoodana u ekaadaan baan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan bedelno. Waxaad aragteen sanataro aad doorateen oo idinka taga ee 4 sano dabadeed idin dhaha haddaan koynee. Ma rabo aniga. Halkaana waxaan ka furaya xafiis oon bishiiba hal mar imaanahayo. Hiiraanna waxaan ka furaya xafiis aan bishii hal imaanahayo. Waxaan samaynayaa sekretariyad iga qaada dadka cabashadooda iyo dhibaatadooda. Markaan imaado oon arko cabashadooda, meel mid kasta meeshay leedahay ayaan u qaadi doonaa. Waxaan la shaqayn doonaa oo garab u noqon doonaa iyo gaashaan madaxweynaha Hirshabeelle iyo maamulka Hirshabeelle, guddoonka baarlamaanka. Waxaan talo iyo aragti u soo jeedinaynaa sidii gobolkan uu u dhaafi lahaa gobollada kale ee ficiisa ah, siduu u dhaafi lahaa. Waxaan ka bilaabaynaa amniga gobolkan inuu hagaago. Amni la'aan dadku beero ma falan karaan, shaqo ma qabsan karaan, ma noolaan karaan. Sidaas awgeed amniga in laga bilaabo. Hubka ugu fara badan wuxuu yaallaa Hirshabeelle, haddana jidkiisii cunaqabatayn baa saaran, cunaqabatayn ayaa saaran oo Xamar loogama imaan karo. Haddii berrito marka cunaqabatayn ay saaraan, haddaan kan ogolaanno, cunaqabatayn hadday saaraan kan aeroboorka, maxaa dhacahaya weye? Marka su-aashaas waa inaan isweydiinaa kana jawaabnaa. Waxaan rabnaa xildhibaano, maanta fursad baad haysatiin Hirshabeelle in aad u xushiin dadka ugu wanaagsan ee xilka soo doontay, inaad u xushiin fursad baad u haysatiin. Fursaddaasi maalinta Arbacada ma haysanaysiin, maalinta Arbacada ah ma haysanaysiin. Talaadaduu ku egyahay, Arbacada ma haysanaysiin. Waxaad mas-uul ka tihiin gabar kastoo cuuryaan ah, nin kastoo cuuryaan ah, canug agoon ah, oday tabar daran ayaa mas-uuliyadda idin saaran tahay. Annakana markii nala doorto xilka halkaasuu ka bilaabanaya. Waxaan mas-uul ka nahay ariga iyo xoolaha biyola'aanta u dhinta iyo dadka abaartu qabato iyo dadka ay dhibaato gaarsiisaan mas-uul ka nahay. Waxaan rabnaa annaka iyo adinkaba inaan mas-uuliyaddaas si Ilaahay nagu ogyahay u qaadano ood u xushiin qofka ugu wanaagsan. Maaha qabiil, maaha qof jeclaysi, maaha ammaan, maaha. Waxaa weeye qof kasta uu wuxuu mudan yahay ama waddankan uu ka qaban karo inaad xushiin si berrito adinka
Mudane, daqiiqadaha way ka dhammaadeen. Mahadsanid.
Ilaahay hortiisana aad u tagtiin. Waxaan idinka codsanahayaa codkiinna inaad si sharafa aqlabiyad doorka saddexaad inaanaan aadina doorka koowaad.
Aad ku soo saartiin. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.